Haddaan imid xitaa inaan iska joogo, nin aaminsanaa mahayne maalinta ay dhammaatana inaan ka tagi karo. Taana waan aaminsanaay oo tii aan ku wareejiyey xil wareejintii Axmed Maxamed Siine. Anoo madaxweyne qaar weerarsanaya, imika waa madaxweyneba ma jooge, anoo madaxweynaha iyo qaar badan weerarsanaya, laakiin dhalinyaradiina waxaad leeyahay dalka waad leedihiin, inaad dalka leedihiin u fikra. Maalintii aan doorashada ku dhawaaqayna waxaa la yidhi 3 sano qaado, maalin qaadan maayaan. Hadii layga helo albaabkan ka baxay inuuna Kulmiyo isku keen keeno. Taariikhna ka warrami maayo, dee wixii jiray nin kasta buu ogyahay oo taa ku noqon maayo. Ninkan si gaar ah xiriirka iyagu isagoo xogayaha golaha wakiilada ah ayuu bilaabmay. Intaana madaxweyne ku-xigeenano ah, nin aadaan usoo wada shaqaynay buu ahaa. Runaantii dad badanoo soo wada shaqaynay ayaa waddanka jooga. Micno badan aan iyima samayn jirin qolada mucaaridku markay meelaha ituurtuurayaan. Aniguse waxaan arkayay waxa ay ka hadlayaan wax ka duwan. Dalkan mas-uuliyaddii lai dhiibay inaan meel gaadhsiiyo, meeshaan gaadhsiinayana ay noqoto taariikhna inaan kaga tago hadduu Ilaahay idhaahdo maalintaan ka tagayo. Haddaan imid xitaa inaan iska joogo, nin aaminsanaa mahayne maalinta ay dhammaatana inaan ka tagi karo. Taana waan aaminsanaay oo tii aan ku wareejiyey xil wareejintii Axmed Maxamed Siilaanyo. Dariiqaa inoo bilaabmee doorashooyinku waa ka qura ee aan kaga duwannahay koonfurta Soomaaliya. Nidaamkii dowladnimaan dhisnay ka taabagalka ka dhigay. Haddaan beelihii u fadhiyi lahayn, qabyaaladda maanta halkay marayso ma ku heshiin lahayn oo maxma samaysan kari lahayn? Waa maya. Laakiin taa waxay naga gudbisay nidaamka axsaabta ee aan samaysanay oo suuragal ka dhigaya in dadku au isbedelo. Weligeedba ha la marmo, laakiin waddo lagu soo dhacayo oo la maraya baa jira. Imaantinkayguna wuxuu ka mid ahaa dee laxjeclada waddankan. Waddanka waan wada leenahay. Qoladeenna ree Awdal qaar badan oo iska wareersan baa jira. Anoo madaxweyne qaar weerarsanaya, imika waa madaxweyneba ma jooge, anoo madaxweynaha iyo qaar badan weerarsanaya, laakiin dhalinyaradiina waxaad leeyahay dalka waad leedihiin, inaad dalka leedihiin u fikra, inaad marti ku tihiin ha u fikrina. Ta go'aankaan ku qaatay anigu berigaa waxay ahayd, anoo ku-xigeena baan idhi madaxweyne inaanu tartaman rabaa, ku-xigeenun ma ahaanayo. Ilaahayna wuu hirgeliyey. Maalintii aan doorashada ku dhawaaqayna waxaa la yidhi 3 sano qaado, maalin qaadan maayaan. Hadii layga helo albaabkan ka baxaya. Waxaan rabay inaan taariikh sameeyo. Labadaba taariikh bay ahayd. Haddaan waayo xitaa ninkii doorashada qabtaan ahaa, haddaan helana balas waa tii bay u dhacday. Marka waxaan dhallinyaradiina ku waarinayaa, yaanan kuwa dabayluhu ay ruxruxaan ee innaka inaga tirsanee meelaha jooga, yaanan maskaxdiinna ayna wereerin, laakiin u fikira inaad dalka leedihiin, wax kasta inaad ka noqon kartaan. Xamar maanta anugu waxaan qiyaasayaa the coming 30 years doorasha kama dhacayso. Meeshaasi waa meel aasantay oo waxa ku aasan iyo dhibaatadu intay hoos xididada u bixisay dawadeedu ay fog tahay. Wax inagaga maqanna ma jiro. Dalkana potential weeye, petroleum iyo minerals innagaa ka badan koonfurta. Koonfurtu maxay leeyihiin? Somaliland baan rabnaa, webiyadayna dheryihiin, laakiin waxa kaloo dhan baan ka badanna. Waxay noo ogol yihiin ma jiro. 60kii markaan u tagnay waxbay nabaysiin. Today haddaan u tagnana waxay noo ogol yihiin ma jirto. Marka halkeennan inaan dhisanno waa inuu mabda'a aan ku shaqaynayno u noqdo. Waan iska daynaa inaan walaahow iyo waxaan loo baahnayn aan gallo. Waana iska dhammaanaysaa qabyaaladan. Aakhirka waa la nici doonaa, waayo meel cidna ay geynayso ma jirto. Baashan darajadana samadaa laga bixiyaa oo Ilaahay baa cidduu garta baa noqonaysa. Dadka in loo kala codeeyun weeye, in la islaayo maahin, inuu buuqdhaco maahin, nin kastaba inuu codeeyo weeye. Waan idiin ducaynayaa guud ahaan Somaliland oo dhan.
Qoladiina dhalinyarada reer Awdalna waan idin ducaynaya. Soo barbaaraan idin leehay, la tartama ragga, marti ha iska dhigina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaankana waan ku ducaynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa pharmacy ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay pharmacyga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination. Dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah. Wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna pharmacyga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.